Waa maxay farqiga u dhexeeya federaal iyo konfederaal? Haddii aan ku horeyno federaal, federaalku waa nidaam siyaasadeed mideeya dowlad goboleedyo ka kooban shucuub kala duwan oo ku dhisan heshiis shacab si ay u hirgeliyaan siyaasado midaysan laakiin kala hooseeya oo ay hoggaanka u hayso dowladda dhexe oo ah awoodda siyaasadeed ee ugu sarreysa, halka konfederaalka lagu qeexo inuu yahay nidaam ay ku midaysan yihiin dowlado madax bannaan ama hay-ado ay ujeedadoodu tahay inay gaadhaan yoolal gaar ah iyada oo la ilaalinayo madax bannaanida iyo siyaasadaha gaarka. Nidaamyada federaalka iyo konfederaalka waa erayo isku mid ah marka loo eego hirgelinta yool siyaasadeedka, balse konfederaalka waa nidaam ay ku midaysan yihiin dowlado ama hay-ado laakiin ay lama taabtaan tahay ilaalinta madax bannaanida iyo siyaasadaha gaarka, halka federaalku uu ka dhigan yahay midow dowlad goboleedyo diiradana lagu saarayo hirgelinta siyaasad midaysan oo leh hoggaan sare. Konfederaalka ayaa ah midow ay samaysteen dowlado madax bannaan oo u midaysan gaadhista ujeedo gaar ah, balse ku dhisan heshiis isku dhaf ah oo higsanaya arrimaha muhiimka ah sida iskaashiga difaaca iyo ka ganacsiga. Sidoo kale, markaan micnayno, federaalku waa dallad ay ku midaysan yihiin gobollo ka tirsan hal waddan, balse konfederaalka waa nidaam ay ku midaysan yihiin dowlado iyo hay-ado kala duwan kadib marka ay isafgartaan. Markii ugu horreysay nidaamka federaalka waxaa qarnigii shanaad caalamka ka hirgeliyay dowladda Gariiga, waana meeshii ugu horreysay ee laga keenay ereyga federaal. Dowladihii ugu horreeyay ee hirgelinta nidaamka federaalka waxaa tusaale ahaan loogu soo qaataa dalal ay ka mid yihiin Gariiga, Ruushka, Kanada, Maraykanka, Baraaziil, Austraaliya, Hindiya, Argentina, China, Australia, Biljam, Jarmalka iyo dalal kale. Halka tusaale ahaan nidaamka konfederaalka loogu soo qaato Midowgii Sofiyeeti, NATO, Midowda Yurub iyo dalalka barwaaqa sooranka laysku yidhaahdo. Dowladaha qaatay hanaanka federaalka iyo dowladaha hoostaga waxaa kala xadeeya dastuur qeexaya awoodaha kala sarreeya ee tilmaamaya habmaamulka dowladda, siyaasadda arrimaha dibadda, heshiisyada caalamiga ah, matalaadaha diblomaasiyadeed, difaaca iyo howlgelinta dhammaan ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe, halka maamul goboleedyadana ay ka shaqeeyaan abaabulka bulshada hoos tagta iyo hirgelinta siyaasadaha ay soo jaangoyso dowladda dhexe. Sidoo kale, dowladda dhexe waxaa ka mida mas-uuliyaddeeda dejinta siyaasadda horumarinta dhaqaalaha, dejinta miisaaniyadda guud ee dalka, qoondaynta miisaaniyadda gobollada, maaraynta bangiyada iyo dejinta qorshaha meelmarinta arrimaha madaniga ah. Dowlad goboleedyadu wuxuu sharcigu u oggolaanayaa dejinta siyaasadaha gaarka ah ee hagidda gobolka, samaynta miisaaniyadda gobolka, diyaarinta mashaariic horumarineed iyo ka shaqaynta meelmarinta siyaasadda dowladda dhexe. Dastuurku gobol kasta ama maamul kasta wuxuu u oggolaanayaa inuu yeesho calan gaar ah marka laga soo tago calanka federaalka oo mideeya dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Markaan usoo noqono nidaamka konfederaalka, dowlad kasta oo ka tirsan nidaamkan waxay xaq u leedahay inay ka baxdo marka ay doonto iyadoo aan la marsiin wax afti dadweyne ah.